لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa mid ka mida casharadeenii ku saabsanaa qisaska ku sugan qur-aanka iyo sunnaha, casharada ay tahay in laga barto iyo cibrooyinka laga qaadanayo. Qisada dersigeenna maanta waxa ay xidhiidha leedahay xadiidkii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatat ladaa can اطariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Laagihiisaasi ama qodobadiisaasi way kala derajo sareeyaan. Waxaa u sareeya towxiidka oo an laa ilaaha ila allah, waxaana iimaanka u hooseeya dadka waxaa dhibaya iyo dunyadaba waddada in laga leexiyo. Xishoodkuna waa qeyb ka mida qeybaha iimaanku uu ka kooban yahay. Qisadani waxay ku saabsan tahay nin ku dhaqmay qodobkaa nebigu uu sheegay qodobada iimaanka inuu ka mid yahay, imaatat ladaa can ariiq, wixii dadka dhibiyo dunyadaba waddada in laga duwo laga leexiyo. Ninkaasi oo ku gaadhay derajo sare, xaythu gafara allahu lahu adkhalahu ljanna, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dembi dhaafay camalkaa kooban sababtii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala jannada geliyey oo naciimkiisa ugu deeqay. Qisada waxaa wariyey Bukhaariyo Muslim can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: baynama rajulu yamshi biariiqin wajada gusna shawkin cala ariiq. Nin waddo maraaya ayaa waxa uu ku soo baxay geed qodax leh oo waddadaasi ku yaalla, waddada soo galay. Fa akharahu, waddadii buu ka leexiyo, dib buu uga celiyey. Fashakara allaahu lahu fagafara lahu. Laba arrimood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu abaalguday. Arrinka koowaad, Ilaahay wuu u mahadnaqay camalkaa wanaagsana uu sameeyey sababtii. Wa min sifaati illaahi subxaana wa tacaala shukru asaaniciina lilmacruuf. Ilaahay sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu u mahadnaqo kuwa wanaagga iyo macruufka sameeya iyo ixsaanka. Arrinka labaadna, Ilaahay waa u dembi dhaafay oo dembigii Ilaahay kuma ciqaabin uu lahaa, waa laga masaxay, waana asturay oo Ilaahay subxana wa tacaala ma fadeexadayn. Riwaayadda Muslim waxaa ku timi arrin saddexaad oo Ilaahay uu ku abaalmariyey, arrintaasoo ah inuu Ilaahay jannada geliyey. Saynu casharo hore ku sheegnay, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam jannada ayaa la tusay iyo naarta labadaba. Wakhtiyada la tusay waxaa ka mid ahaa markii ay qoraxdu madoobaatay, isagoo nebigu salaatulkusuuf ku jira ayaa jannadii iyo naartiiba hortiisa la keenay. Waxyaaba badanoo nebigu calayhi salaatu wasalaam labadoodaba uu ku arkay buu ka waramay. Marka xadiidkani wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: laqad ra'aytu rajula yataqalabu fi ljanna fii shajarati qatacahaa min dahri ariiq kaanat tu'di nnaas. Waxaan jannada markii lay tusay aan ku arkay buuhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin jannada dhexdeeda daandaashoonaya, jannada dhexdeeda isrogrogaaya, maruu fadhiisto, maruu socdo, maruu jiifsado, maruu wax cuno. Mar sababtuna waa maxay? Waa geed uu waddada ka jaray. Geedkaa muxuu u jaray? Kaana tu'di nnaas. Geedkaasi wuxuu ahaa buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid dadka dhibo oo waddada ka xidha Ama xagta ama qodxihiisuba ay mudaan. Qisada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay si aada maqasheen waxay ku saabsan tahay ninkaa isagoo waddo maraaya, waddadaa kula kulmay geed qodaxle oo dadka waddada maraaya dhiba. Ninkaasi geedkaa waddada waa ka gooyey, arrinkaana waxaa ku kalifay geedkaasi aanu muslimiinta u dhibin. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey ninkan saddex arrimood. Arrinka koowaad oo ah ilaahay inuu mahadnaqay, arrinka labaad oo ah inuu dembi dhaafay, arrinka saddexaad oo ah inuu ilaahay subxana wa tacaala jannada geliyey. Shaqo yar buu qabtay ninkaas, waa camal yar, dadku way wada awoodaan. Dhagaxa, qoriga, qodaxda, musbaarka, waxa kale ooda, waxa kale dadka dhibaya waddada inay ka leexiyaan. Camalkaa yar ilaahay ajar weyn buu ka siiyey. Ilaahayna raxmaddiisu waa ballaadhan tahay, fadligiisuna waa weyi. Waxa ninkaasi uu sameeyey oo ah wixii dadka dhibaya waddada in laga leexiyo aan la dhiginna, innagu haddaynu nahay muslimiinta, ninkaasi ummadii horu ka mid ahaaye, waa arrin si gaara diinteennu ay noogu dhiirigelisay, shareecadeennu ay noo fartay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi isagoo la hadlaya qof kasta oo muslima: naxi ladaa can ariiqi lmuslimiin, waxaa dadka dhibaaya ka leexi waddada ay marayaan dadka walaalahaya ee muslimiinta ah. Waa xadiid saxiixa, Abu Yacla musnadkiisa ku wariyey, wa akhraja Muslim bimacnaahu. Imaam Muslimna ereyadiisan iyo alfaadiisan maaha, xadiid la macnaa buu soo saaruu wariyey, wakadalika Imaamu Axmed raximah llah. Waxaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam si aada u adag uu inoogaga digay inaynu muslimiinta dhibaatayno oo aynu ku dhibno waddooyinka. Dhibka dadka waddada lagu dhibo waa noocyo badan yihi. Qofku waddada dhexeedii haddii uu dego ama qeyb ka mida uu dego, muslimiintii wuu dhibay. Hadduu waddadii soo galo dadku uu ku cidhiidhiyo, wuu dhibay. Waddada hadduu ku daadiyo wasakh iyo uskag iyo wax dadka dhibaataynaya, muslimiintii wuu dhibay. Hadduu waddada dhagaxaan dhigo ama masaabiir dhigo ama oodo qodxale uu dhigo, dadkii muslimiinta waddadoodu ku dhibay. Bal dhegeysta, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka yidhi qofka muslimiinta waddada ku dhiba: man aada almuslimiina fii turuqihim wajabat calayhi lacnatuhum. Abaraani baa wariya, waana xadiid saxiixa. Qofka muslimiinta waddada ku dhiba, waxyaabaha aynu sheegnay ama wax lamida ku sameeya ariiqu lmuslimiin, qofka waxaa ku dhacaysa nacdashooda, habaarkooda ku dhacaya. Waana mid dabiici oo la wada dareemi karo. Qofka waddada xidha ama wax dadka dhibaaya ku daadiya amaba se dhiga, dadku way caayayaan oo way nacdalayaan oo way habaarayaan. Habaarkoodaasi inuu ku dhacayaa buu inoo sheegay nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo waa habaar xaqa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dad madluumiin oo waddadii ay xaqa u lahaayeen nabad inay ku maraan lagu dhibay mar hadday yihiin, ilaahay ducadooda waa aqbalaya. Oo rasuulku waa kii ku yihi Mucaadi ibnu Jabal: wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Qofka la dulmiye dulmi tirsanaaya habaarkiisa iska ilaali. Yacnaa muslimiinta ha dulmiin iyo ku habaarine, waayo qofka habaarkiisa ilaahay waa aqbalaya, waxteedu uma dhexeeyo ilaahay subxaana wa tacaala iyo qofka habaarkiisa, saasuu sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Waddada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka xataa wuxuu ku yihi ha fadhiisanina, iyaakum waljuluusa fi turuqaat, meelaha waddada ku soo jeeda rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ha fadhiisanina. Muxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu diidayaa? Waddadaa iyo dadka maraya xuquuq badan bay leeyihiin. Waxaa laga yaabaa qofku xuquuqda inuu ka soo bixi waayo. Waxaa laga yaabaa arrintaasi inay isaga laftiisa sabab ugu noqoto inuu dembaabo oo dad waddadaa soo maray uu xantu wax ka sheego.
Amaba se inuu eego dumarka iyo dadka aan eegmadooda loo ogolayn. Waxaa kaloo dhici karta dad waddada mari lahay oo maritaankeeda u baahani inay isaga ka xishoodaan, oo tusaalehaan dumarkii ay waddada soo mari kari waayaan, amaba se qof kaleoo isaga ka xishoonaya ka khajilaya inuu waddadaa isaga uga baydho, dabeetana waddo kale oo ku fog ama waddo wanaagsan aan ahayn uu maro. Saxaabadu markay yidhaahdeen wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam guryuhu way yaryaraayeen, sidaan maanta ay yihiin may ahayn, guryo waaweyn oo dadku isugu iman karaan oo isku wareysan karaan oo ku kulmi karaan oo ku sheekaysan karaan may ahayn. Waxaa laga yaabaa dee qofkiiba hal qol buu ku jiray reerkiiba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sidaa ku yihi, waxa rasuulka ilaahayow, ka maarmi mayno meelaha waddada hareeradeena soo fadhiisanno, waa ku kulannaa, waa ku sheekaysanaa. Nebigu wuxu uhi faidaa abaytum dalika faactuu ariiqa xaqahu. Arrinkaa haddaydaan iska daynahayn, haddaba waddada xaqeeda siiya. Xaqa waddadu aada buu u badan yihi. Waxaa ka mida kaful ada, dadkaa waddada maraya inaan la dhibin, af iyo adin iyo gacan midnaba inaan lagu dhimin iyo eegma toona. Waxaa ka mida qadulbasar, qofku inuu indhaha ka laabo dumarka aan maxaarimtiisii ahayne waddada maraaya. Xuquuq badan buu nebigu u sheegay oo dhowr iyo toban ahlucilmigu ay gaadhsiiyaan, laakiin labadaasaa si gaara mawduuceennan u khuseeya. Adilada ku soo aroortay waddada in xaqeeda la siiyo, dadka muslimiinta waddada isticmaalayana inaan la dhibin, aada iyo aad bay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ah xadiidka wariyey Muslim, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ittaquu lacaaneyn. Qiila waman lacaanaani ya rasuula allah? Qaala aladii yaqdii xaajatahu fii ariiqi innaasi aw fii dilihim. Labada nacdasha soo jiida ee qofka in la nacdalo nacdasha ilaahay ay ku dhacdo sababa iska ilaaliya. Labadaasi waa maxay rasuulka ilaahayow? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waa qofka waddadii dadku ay marayeen ku xaajo gudanaya, ku kaajaya ama ku saxaroonaya, ama intuu wax ku soo qaado dee ku daadinaya ee waddadii dadka ka nijaaseynaya, qarmuun ay dhibsadaanna wuu u sababayaa, iyo meelaha dadku ay hadhsadaan ee hadh la isticmaalo leh, ama geeda ha noqdaan ama gidaara ha noqdaan, kuwa waa qofka ku xaajo gudanaya meelahaas. Waxaa la mid a meelaha dadku ay ku cadceedsadaan ee ay ku bariistaan wakhtiyada jiilaalkii iyo qabowgii, iyaduna waa la xukun bay yidhahdeen culimadu. Taasi waxay tilmaamaysaa waddadaa dadku ay marayaan ee muslimiintu ay isticmaalayaan oo la dhigo wax dadka dhibayaa inay tahay kabiira min alkabaa'ir, dembi dembiyada waaweyn ka mida, cadhada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ciqaabkiisa sababa. Akhlaaqda noocaasee sarrayso oo ah qofku waddada iska dhaaf inuu isagu wax dadka dhibaya soo dhigee, waxa dadka dhibaya markuu arko, markay cid kala dhigto, isagu isagoo isxilqaamayo, cidinaanay u dirin, cidna aan mushahar kaga qaadanahayn, inuu waxaa waddada ka qaadaa waa akhlaaqdaa sarraysa, waana khuluqun kariimun yanbucu min aliimaan, waa akhlaaq qiimo badan oo iimaanka ishiisa ka soo maaxaysa. Qofkuna howlaha noocaasa inuu qabto ee danta guuda ee maslaxadda iyo manfacada guud ay ugu jirta ummadda muslimiinta ah waa mid iimaanka ka mid ah, oo qofka iimaankiisu marba heerku gaadhsiisan yahay ayay taasi noqonaysaa mid gaadhsiisan. Xadiidka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay casharada aynu ka baranayno iyo cibrooyinka aynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah fadliga weyne Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey in dadka muslimiinta dhibaatada laga difaaco, gaar ahaan waddada ay marayaan ay isticmaalayaan iyaga iyo duunyadooduba in laga leexiyo, laga qaado oo laga jaro hadduu geed yahay oo laga fogeeyo fadliga ay leedahay. Waad aragtaa ninkaa Ilaahay baa u mahadnaqay, waana u dembi dhaafay, jannadiina waa ku helay.
Waxaa kaloo qisadani ay muujinaysaa Ilaahay raxmadiisu siday u ballaadhan tahay, fadliga Ilaahayna siduu u weyn yahay. Ninkani camalkaa yar buu qabtayoo wax weyn buu Ilaahay ku abaalmariyey, ashukru waalgufraanu waaljanna. Wuxuu qabtay waa in geed dadka dhibaayo waddada uu ka jaray. Arrintaasi qofka muslimka ah markuu maqlo waxay gelinaysaa rajo weyn oo uu ka qaba Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa, waxaanay dawo weyn uga noqonaysaa cudurka xun ee qalbiga ku dhaca, la dhaha alyaasu waalqunuud, qofku Ilaahay raxmaddiisii inuu ka quusto oo uu ka rajo go'o. Rajada markaa la ammaanay ee tahay qofku raxmadda Ilaahay inuu ka qabaana waa alrajaa alطamac aladii macahu alab, waa damaca iyo doonista qofku shaygan uu damacu kaga jiro ee dalab uu la socdo iyo camal raadin uu raadinayo. Qofku shayga haddii uu doonaayo uu jecel yahay raxmadda Ilaahay buu jecel yahay, dembi dhaafkiisa, jannada, asbaabtii Ilaahay u yeelana samayn maayo, waddadii Ilaahay u yidhi ha loo marana u mari maayo. Ka arrinkiisa rajaa lama yidhaahdee tamani baa la idhahdaa, waana arrin madmuuma shareecadu ay dhaleecaysay. Markaynu maanta isu egno qisada nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay axaadiida aynu raacinay oo tacaaliimta ina baray nabigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo diinteenna qiimaha badan iyo dhaqanka muslimiinta in badanoo ka midii maanta siduu yahay ama uu u badan yahayba, waxaynu arkaynaa inay muslimiintu in badan khilaafeen tacaaliimtii, tilmaamihii, toosintii, tusaalayntii diintan islaamka Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey ay dadka u sheegtay. Bal xaalka muslimiinta u fiirsan, bal waddankeenna u fiirsan maanta. Waxaad arkaysaa dadkii waddooyinkii dhisanaya ummadda ka dhexeeyey, yabnuunaha kaanaha inay ta dhul iyagu ay leeyihiin, waa iska dhisanayaan. Dowladda hoose ay siisay oo i sharciyeysay buu ku leeyahy. Dowladda hoose iyo madaxweyne iyo qofku siin karaa toona ma jiro. Mar hadduu dariiqu yahay dariiq muslimiinta ka dhexeeya oo ay maraan oo danguuda, waayo cidda madaxda ahi waxaa ummadda ka dhaxeeya tasarufka ay ku leeyihiin iyo go'aamada ay ka qaadan karaan waa inay noqdaan kuwo ummadda dan u ah. Ummadda danteedana maaha oo kuma jirto in waddadii ummadda ka dhexaysay ummaddu ay wada isticmaalaysay qof layska siiyo ama qeyb looga jaro waddadii dadka cidhiidhi ay ku noqoto ama dadkii meel fiican oo ay maraan ay waayaan. Marka hada laa yajuuzu lira'iisin walaa lixaakimi baladiyatin, madaxweyne iyo guddoomiye gole deegaan midnaba oo banaano waddooyinkaa ummaddu ay maraysa ee ka dhexeeya inuu cid siiyo. Cidduu siiyeyna saa ugu xalaaloobi mayso. Waxaa kaleynu maanta arkaynaa muslimiintu kumay kaaftoomin in badanoo ka midi inay ka gaabiyeen akhlaaqdan wanaagsan waa muslimiinta wixii dhibaya waddada in laga leexiyo. Bal waxaad arkaysaa iyagoo soo dhigaayo waddada wixii dadka dhibayay. Waxaad arkaysaa waddada weyne lagu safro oo dad dhagaxaan ay dhigeen, oodaa yaalla mararka qaarkood. Waddooyinkan magaalada dhexdeeda xashiish baa lasoo dhigaya, xayawaan baktiyey ayaa lagu soo tuuraya. Kii markaa dambaabay ee ku soo tuuray intaan laba gaadhin, dadka kale iimaankoodu ma gaadhsiisna heer iyo qadar uu ku kalifay inay waxaa waddada ka leexiyaan oo Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo jannadiisa ay ku raadiyaan ay ku baadi doonaan. Waxaad arkaysa iyadoo la iska dhaafayo waddadii laga dhaadhacayo, dhinaca waxaa laga dhaafayo. Hadda daqiiqado kooban bay qofka ku qaadanaysaa inuu gaadhigiisa joojiyo uu ka daadego, waxaa waddada uu ka leexiyo, deetana ajirkaa weyn uu ka helo. Waxaad arkaysaa iyadoo waddadii lasoo dhigaayo xashiishka, roobku markuu doo daadka iyadoo la raacinayo bulaacado iyo qurun, xanuuna ay ka dhalanayaan iyo dhibaato. Waxaad arkaysaa dadkii waddadii ku cidhiidhiyey oo jago ka dhigtay, haddii gurigii ay deganaayeen waddada ka baxsanaa waa u yaallaa, Waddadii bay oodanayaan ama dhagaxan bay ku dayrayaan amaba se dhir bay ka beerayaan. Fayudayiquuna annaasa calaa ariiqihim aw fii ariiqihim, dadkii bay waddadii ku cidhiidhiyayaan. Arrintaasi waxay tusinaysaa dadka iimaankoodu siduu u daciifay iyo dadku siday uga fogaadeen dhaqamadii islaamku uu ku baaqay, muslimiintii horena ay lahaayeen, ee ummadaha ay inay hogaamiyaan sabab u noqday, ilaahayna ciziye sharafu ku siiyey. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa xukum sharciya, maa xukmu qadci ashjaar, geedaha in la gooyo xukumkeedu waa maxay? Qisadan waxaynu ka baranaynaa ida kaanat ashajaratu mu'diya lilmuslimiin jaasa qadcuhaa, geedku hadduu yahay geed muslimiinta dhibaaya in la gooya way bannaantay. Wakadalika haddii maslaxo weyn oo geedkaasi jiritaankiisa maslaxada ku jirta ka weyni geedka jaristiisa ay ku xidhanto, sida jihaadkii oo kale cadowgii baa ku gabaday, geedi waa la gubi karaa waana la goyn karaa haddii cadowga muslimiinta uu ugu gabanayo oo si kale aan cadowgaa lagu gaari karin ama aan la iskaga difaaci karin, waana sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yeelay. Geedku hadduu yahay geed nafciya waxtar leh, mise waa geed la harhsado, waa geed midho laga cuno, wax dhibaataana dadka kuma hayo, laa yajuusu qatcuhu, in la jaraa ma banaana, waayo waxay noqonaysaa jaristiisu israaf bay noqonaysaa, waa manfaco iyo waxtar sabab la-aan loo baabiinaayo oo loo itlaafinayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qofka geed nafci iyo waxtar leh dadkana aan dhibaato ku haynin gooya, waciid iyo tahdiid aada iyo aada u adag, goodi aada u adag ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Oo xadiidka uu wariyey Albeyhaqi wagayruhu huwa fi silsilati alaxaadiid asaxiixa lilcalaamati Alalbani raxmat ullaahi cala Alalbani walbayhaqi, nebigu wuxu uhi qaaicu sidri yusawib allahu ra'sahu fi nnaar. Geedka gobka la idhaahdo, asidr waa geedka gobka, waa geed nafcigiisu aada iyo aada u badan yihi, midhihiisii baa la cunayaa, caleentiisiibaa waa dawo, waa mutahir, halka saabuunto kale geli kartaa. Dadka dhintay qaarkood nebigu waa kihi iksiluu bimaain wa sidrin, biyo iyo qasil ku maydha, qasilkuna waa caleenta gobka. Laamihiisiibaa ayaa faa'iido lo, waxaa laga goostaa qoryo guryaha lagu dhisto, xoolihiibaa daaqaya. Geedka goobka qofka jara buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam, geedka gebigiisiibaa xididada u siiba ama gunta ka mara, Ilaahay subxaana wa tacaala naartuu gelinaya, markaasaa weliba madaxiisaa la tallagayaa naarta dhexdeeda. Subxaana Allah. Maantana waxaad arkaysaa qunyar iyadoo geedaha la iska goynaayo, iyagoo wax dhiba aan lahayn, qaarna dee dhuxul baabay ka shidayaan geedaha nafciga ummadda u leh, markaasay dhulkii nabaad guurinayaan. Ha ogaadaan goodiga adag iyo hanjabaadda naar loogu hanjabay qofka sidaas sameeyaa in nasiibkooda iyo qeybtooda ay ka heli doonaan.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.